Hoose, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay-adda Zamzam Foundation, bahda saxaafadda iyo ciidanka halkan jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulleyba waynagii soo aragnay maayirku isagoo in hogaaminaya meeshii dhibaatadu ka dhacday. Ilaahay dadka dhibaatada ku dhacday wax khayr qabaha ugu bedelo. Wax weyn maaha ee wax dowlad ahaan aynu isku soo ururinay iyo cidaha inala shaqeeya oo ah raashin yar iyo baco iyo cawo iyo dhar. Intaasaynu qoysaskii magaranaysa tabaaladu gaadhay aynu ugu talagalnay. Dadka muxsiniintana waxaan iyo weel yar. Waxaa kale maayar ka odhan doona wixii maamulana kolleyba agaasimayaasha wasaaradda arrimaha bulshadii dowladda, muxuaha guddoomiyaha degmada ayaa nidaamkii ay sameeyeen dadka wax lagu gaadhsiinayay u maamuli doona. Intaasun baynu leenahay dadka muxsiniintana waxaan leenahay marka dadkeena wax ku dhacaan aynu isu gurmano, walaal is caawino, oo intaasaa Ilaahay akhriya adduunkaba ina anfacaysa. Maayirkuna aad buu ugu mahadsan yahay dareenka bulshadiisa uu ka celinayo, meeshii wax ka dhacaanba uu u taagan yahay. Kolleyba wixii qorshaha maayirka inoo samayn doono isugu keen wada yeeri doono dhammaanteen si hadhow dadka wixii wax loo tarayo. Kusoo dhawo, maayir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo xildhibaanada, ciidanka buleyska oo taliya ku-xigeenka saldhigga Axmed Macali Haaruun, bahda saxaafadda iyo dhammaan Zamzam Foundation oo iyadna halkan joogta, dhammaan inta kasoo qeyb gasho, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaanu arkaynay meeshaa dadka deganaa iyo intaa saddex laabkeed oo ah dad suuqa joogo, aqalada cadcad ku jira oo buulalkaag dhistay. Sidaynu arkaynay buulashaa, dadna dad waxay ahayd duruufta iyo baahidu ay ka dhab tahay, dadna waxaad arkaysay dadkii magaalada ka yimid oo inagu soo dabayaacayay markii aynu meesha nimid. Degme ahaan way noo diiwaan gashan tahay annaga, cid kastoo degan oo horaan u samaynay diiwaangelinteeda, soconna mayso. Shacbigeennana waxaan uga digayaa in dadka masaakiinta ah lagu dul doono, ama dhul ha ahaato ama raashin ha ahaato. Waxaanu dib ugu noqon doonaa guddiyada iyo dadka ku dul shaqaysta dadkaasi ee hay-adaha u taga ee yidhaahda waxbaanu siinaynaa. Waxay noqon doontaa cid ay isla og tahay hay-adda u xil saaran barakacayaasha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska iyo dowladda hoose, in si dhaba looga howlgalo meel kastana, in meelihii hore aynu tirakoobkooga haynay iyo meelaha dambe. Waxay noqon doontaa in xeer loo abuuro, ciqaabna la mariyo qof kasta oo doonaya dadka masaakiinta ah inuu ku dul shaqaysto iyo inuu intuu buulka ag dhisto uu yidhaahdo amba dhul ha laga raro amba raashin ha lagu siiyo. Waa masiibo weeyi. Waxaanu leenahay way idinla kulmi kartaa, way idinla kulmi kartaa dadka barakacayaasha ee masaakiinta, dadka dul degayow way idinla kulmi kartaa. Ilaahay gooni ugamuu dhigin iyaga, qof kasta way ku dhici kartaa. Halkan siduu sheegay agaasimuhu, wixii loo hayay halkan agaasimayaasha iyo guddoomiyaha degmada iyo taaliya ku-xigeenka bileysku halkan nala jooga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonaa. Dhowr iyo 40 qoys bay ahaayeen, 50 qoys baanu usoo xisaabinay wixii loo keenayay ayad hadday tahay iyo dowladda hadday tahay. Tararistoodana sidii ay horey noogu tirakoobnaayeen cid dambe oo ku geli kartaa ma jirto. Insha Allahu tacaala si dhaqsaana oon dhamayn doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka bileyska sidaa uga howlgaleen iyo ciidanka dabdabiskuba habeenkii dhaweeda ay masiibadu dhacday. Waxaanan leeyahay taliye, waan kugu kalsoonahay inaad ammaankooga iyo ilaaliso intaa ay hawsha u dhammaanayso. Bahda saxaafaddana waxaan leeyahay idina si fiican u baahiya ummaddaa iyo masiibada ku dhacday iyo muxuu ahaa in dadka muxsiniintu wax usoo tagaan, dadka xumee ku dhex dhuumanayana idina inaad roolkiina ka qaadataan oo sidii wax looga qaban lahaa ummadda ku wacyigelisaan. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda iyo dowladda hoose 50 qoys laba qaybood bay kala siiyeen, mise labaduba 50 qoys bay raashin isku siinayaan?
May, waxaa la isugu soo daray waxa weeyaan wax badan bay u baahan yihiin. Saynu meesha joognay waxaa gubtay buulkii ay harsanayeen, waxaa gubtay wixii ay huwanayeen, wixii ay cunayeen, dharkii ay xidhanayeen, weelkii ay ku karsanayeen. Deedna raashinka iyo bacaha iyo wixii la helay waan isugu darnay. Waa 50-kaa qoys.
Haddii qole bariis iyo keentay sokor, qolada kale waxay keentay saliid iyo wixii loo baahnaa, timirtii, cawdii lagu seexanayay iyo hugii iyo dadkii la xidhanayay. Waa 50 qoys un.